Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadana qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idiin sidaa qiso runtii aad u cajaa'ib badan, balse intaynaan qisada maanta u gudagelin, runtii si weyn baan idinkaga mahad celinayaa sida aad muuqaaladan soo geliya like-ta u saaraysaan, subscribe-ta eed channelkeena, channelka dadweynaha siinaysaan, aad kusoo biiraysaan. Dee kulley channelka waxaa ku xidhan dad waxgarad oo si fiican ila shaqaynaya, maasha Allah. Like-tiina iyo share-tiinaba meel la kala dhigo lala-yahay. Half millionkiina inaynu qoorsakaaro ku qabanno wax yar baa nooga dhiman. Sidani aynu haatan ku soconno, haddii aan kusii wadno, half million inaynu gaadhno 3 maalmo, 3 maalmood kulaa, saddexda maalmood PewDiePie miyaa share odii sameeyey? Waxaan ula jeedaa 3 bilood inala dhaafi mayso. Waa tahay, haddaba madax madax aynu u gallo qisadeenna maanta oo aynu kusoo qadan doonno gabadh masiibo ah oo runtii aad la yaab badan. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Baryahan waxaynu u badannay dhanka iyo Asia, siiba Kuuriya. Dhacdadani aan maanta muuqaalkan gudihiisa idinkula wadaagi doono ayaa waxay ka mid noqotay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa uguna hadalhaynta badnaa sagaashameeyadii gudaha Kuuriya. Kiiskan ayaa waxa uu dhacay taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii August, sanadku markuu ahaa 1997-kii miilaadiga. Dhacdadanina cidda ka dambeysay ee mas-uulka ka ahayd amabase dembiilaha ahayd ayaa waxay ahayd gabadh wakhtigaasi 28 jir ahayd oo lagu magacaabo Tan Hanjo. Gabadhani haddaba lagu magacaabo Tan ayaa wakhtigii ay dembigaasi geysanaysay waxay ahayd uur, welibana uurkeedaasi waxa uu ku jiray bishii sideedaad, yacni qof aad u culus bay ahayd. Horta shakhsiyadeeda cidda ay tahay iyo sababaha ku kalifay inay falkaasi ku kacdo dib ayaynu ka sharaxi doonaaye, bal iminka iyo haatanna haynu gudagallo dhacdadeedii iyo habkii ay u dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhani waxay soo booqatay goob mall ah oy ka buuxeen dad aad u tiro badan oo wakhtigaasi shopping samaysanayay. Meeshii ayaa dhex marmartay ayadoo dadka feefeerinaysa. Dabcan iyada umaana tegin mallka in ay wax ka gadato oo waxay u socotay howlo kale. Dadkiibay xooga yara indhaindhaysay, dhex socsocotay. Wax yar kadib ayadoo mallkii kasoo yaro baxday ayaa waxay aragtay gabadh yar oo wakhtigaasi sii galaysay iskuulkeedii. Gabadhan yar oo lagu magacaabi jiray Pab Turunturunari ayaa waxa gacanta u haadisay gabadhan. Gabadhii yareyd bay joojisay, way u dhool cadaysay, waa salaamtay tii yarayd. "Iska waran eedo, ma fiican tahay? Ma iskuulkaa tegaysaa?" "Haa, fariid baa tahay, haya iskuulkaaga gal," ayaa ku tiri tii yarayd. Tayar waxay ahayd tuyaro aad u qurux badan oo bashaashad ahayd, daacadna iska ahayd. Deetana tii yarayd waxay ku tiri haye, iskuulkeedii bayna iska gashay. Balse gabadhani ayada ah ee Tan iskuulkii kamaana tegin iyadu ilaa iyo intii ay ka gaadhaysay wakhtigii fasaxaadda iskuulka. Iyadu waxay ku wareegaysay wanagaarkii iskuulka. Deetana markii ardaydii iskuulka laga soo fasaxay ayaa waxay bilowday inay isha si gaar ah ula raaraacdo u fiiriso gabadhii yarayd. Ugu dambaynna waxaa albaabkii iskuulka ka soo baxday gabadhii yarayd ee Naari. Deetana ayadoo dhool cadaynaysa ayaa waxay u tagtay inantii yarayd, waxaanay uga bilowday: "Ciddo, may garanaysaa? May xasuusataa? Waa gabadhii markii dhaweed kula hadlaysay. Ii waran, iskuulkii maanta maxaa laydiin soo dhigay? Waaw, dhar qurqurux badan oon innaba caadi ahayn baad xidhan tahe. Meel yaroo halkan may raaci kartaa? Waxaan ku soo tusi doonaa wax runtii aad kuu cajabgelin doontood ka heli doontid." Adigu gabadhii waxa ay ku guulaysatay inay miskiintii yarayd ee Naari ogolaatoy raacdo. Tii yarayd ayay si degan gacanteeda u qabsatay, isla mar ahaantaana ay ka haysatay. Maalintaasi wixii ka dambeeyey gabadha yarayd dib looma arag. Naari qoyskeedii ayaa maalintii oo dhan sugayey ilaa ay habeenkii ka noqotay. Deetana intaasi kadib waalidiinteedii waxay bilaabeen, markii arkeen inaanay gabadhii yarayd gurigii imanaynba, waxay la xiriireen maamulkii iskuulka iyo qaar ka mid a macallimiinteedii. Hase ahaatee dhammaantood waxay u sheegeen inay araggooda ugu dambaysay wakhtigii iskuulka laga fasaxay. Intaasi kadib waxay bilaabeen inay raadiyaan oo ay waraystaan qaar ka mid ah Naari asxaabteeda. Guryahoodii ayay ugu tegeen. Hase ahaatee qaar ka mid ah Naari asxaabteedii ayaa waxay u sheegeen inay markii ugu aragti dambaysay ay gacanta is wada qabsadeen gabadh dhalinyar ah, islamar ahaantaana ay isla socdeen. Adigu gabadh da'aadda labaatamiyada ah ayay gacanta isqabsadeen oo isla socdeen. Runtii Naari qoyskeedii markii ay maqleen akhbaartaas iyo shakhsigaa ay tilmaanta ka bixiyeen ee la socday gabadhooda, markiiba waxay dareemeen werwer iyo inaanay arrintu caadi ahayn. Waxaana bilaabeen isla habeenkiiba inay arrinta gabadhooda ku wargeliyaan biliiska. Sababtuna waxay ahayd wakhtiyadaasi Kuuriya waxaa ka caan ahaa dhacdooyin noocaasi oo kale ah oo qofka waa la afduubanayaa, deetana marka la afduubta waxaa lala soo xidhiidhayaa waalidiinta shakhsigaasi la afduubtay, ayagoo islamar ahaantaana ka codsan jiray dhaqaale aad u badan. Markaa Naari waalidiinteedu waxay marar badan hore u maqleen dhacdooyin noocaasi oo kale ah. Markiiba biliiskii oo ay dee shaqadoodu tahay ka warhaynta iyo ilaalinta shacabkooda ayaa waxay bilaabeen inay dhegadhegeeyaan oo la socdaan wicitaanada dibadda ooga imanaya laylaynkooda guriga. Yacnii waxay isku dayeen inay dhegaystaan qof waliba teleefonkooda soo waca, si shakhsigaasi marka uu soo waco ay dabagal ugu sameeyaan, ay ugu tagaan goobta uu joogo. Haddaba sidii ayaa dhacday oo isla habeenkiiba saacada yaruun kadib telefoonkoodii guriga waxa soo wacay shakhsi aan la garanayn. Shakhsigan ayaa Naari waalidiinteedii waxa uu u sheegay in ay gabadhoodii u caafimaad qabto.
잘 있어요.
우리 애기 뭐 밥은 좀 먹나요?
Intaasi kadib shakhsigaasi asagoonba hadalkii sii badin ayuu taleefankii dhigay. Biliiskii waa ay maqleen, hase ahaatee shakhsigani taleefanka waxa uu u dhigay si kediisa, oo biliiskii umaana suurtagelin inay shakhsigaasi tracking ku sameeyaan ay ugu tagaan goobtii uu kasoo hadlayay. Markiiba shakhsigaasi laba erey ayuu yidhi, taleefankiina deg deg ayuu dhigay. Haddaba shakhsigani Naari qoyskeeda soo wacay wakhtigaasi wax hantiya kamaanu dalban, waxba kamaanu codsan. Keliya waxa uu u sheegay un inay gabadhoodii caafimaad qabto. Taleefankiina waa u dhigay. Taleefankiina mar dambe kumaanu soo celin ilaa ay qoyskoodii sugeen, ayagoo aad ugu rajo weynaa inuu shakhsigaasi mar kale ku soo celiyo. Haddaba wicitaankaasi markii ay kasoo wareegtay 20 saac ayuu shakhsigii mar kale lambar kale iyo goob kale kasoo wacay, balse doorkan shakhsigani pointigii uu rabay waa uu sheegtay. Waalidkii gabadha yarayd ayaa waxay gabadhan weydiiyeen: "Maxaad rabtaa? Ujeedkaad gabadha yar nooga afduubatay maxay tahay? Danta aad leedahay noo sheeg." Deetana gabadhani hadalkaba kumaanay sii dheerayna, waxay tidhi: "Waxaan idinka rabaa $20,000."
원하시는 게 뭔가 좀 얘기 좀 해주시겠어요?
2천만 원을 준비해.
2천만 원이요? 아니요, 시간 끌 것도 없고.
한다거나 딴 짓을 해서 그 카드가 우리 손에 못 들어오면 그렇다면 나리는 못 보는 거지.
아, 그럼
Yaa oo dee wakhtigaasi 20,000 oo dollarna waxay ahayd lacag aad u badan. Deetanaha codsigaa ay gabadhaasi sheegatay waxa xoogay ka yara maamaaleeyo ka wareegay waalidkii gabadhi yarayd. Gabadhii amaba se afduubihii ayaa waxay tidhi: "Wakhtiga ha iga luminin, wakhti badan inaad iga sii lumaysaan diyaaruma yihi. Lacagtaasi ma keenaysaan, haa mise maya? Lacagtaasi haddii aad sida ugu dhaqsiyaha badan ii soo gaadhsiin weydaan, gabadhiinnii yarayd ee Naari dib indhooma saari doontaan oo ma arki doontaan." Arrintaasi oo walaaca qoyskii kor usii qaaday, waalidkii gabadhii yarayd ayaa bal waxaa weydiiyey gabadhoodii inay caafimaad qabto. Waxa u sheegtay gabadhu inay caafimaad qabto, balse aragtida gabadhaada waxay ka xigta adigoo lacagtaasi gacanta iga soo saara. Balse haddana mar kale ma aanay sheegeen goobtii ay lacagtaasi ugu keeni lahaayeen, oo taleefankii waa dhigtay. Balse doorkan bileyskii waxa ay ku guulaysteen inay dabagal ku sameeyaan ay ogaadaan shakhsigaasi goobtii uu kasoo wacayay. Bileyskii ayaa markiiba waxa uu u degdegay goobtii ay gabadhaasi kasoo hadlaysay. Goobtu markii ay tegeen maba aha guri, oo waa taleefanada waddooyinka ee shilimaadka yar lagu rida lagu hadlo. Balse nasiib darro, bileyskii waxay goobtii gaadheen dambiilihii oo aan joogin oo meeshii isaga baxsaday. Intaasi kadib bileyskii ayaa waxay bilaabeen dadkii agagaarkaasi ka dhowaa inay su'aal weydiiyaan bal haddii ay arkeen gabadh, yacnii dhalin yar ah, oo agaarka goobtan telefoon ka garaacanaysay. Deetana waxay tilmaameen qaar ka mid a dadkii agagaarkaasi ka dhowaa inay arkeen shakhsi yaro gaaban oo da'aadda labaatameeyada ah. Macluumaad intaasi dhaafsiisan ma aanay helin. Haddaba maalintii dambe ayaa gabadhii mar kale waxay wacday hooyada gabadhii yarayd ee Naari. Waxay ku tidhi: "Haye, lacagtii diyaar ma la tahay? Ii sheeg lacagtaasi haddii aad diyaar la tahay, haddii kale mar dambe codkayga iyo codka gabadhaadaba ma maqli doontid." Naari hooyadeed ayaa waxay tidhi: "Lacagtaasi waan kuu hayaay, ii sheeg goobtii aan lacagtaasi kugu keeni lahaa." Oo ayadna gabadha yar sababtahay carruurta kale oga dhex xulatay ayaa waxay ahayd labiskeedu runtii aad u qurux badnaa iyo jidhkeedoo si fiican u dhisnaa, u muuqday shakhsi kasoo toosay guri ladan. Oo tayar markii sidaasi ugu fiirsatay waxaas tidhi: "Kolleyba waxay tayar kasoo jeedaa qoys hantiilayaal ah." Marka adigu Naari hooyadeed waxay ku tidhi: "Waan ku hayaa lacagta, ii sheeg goobta." Deetana goobtii ayaa u tilmaamtay. Goobtan waxay ahayd makhaayad kafeega laga cabo. Markaa waxay tidhi: "Sida ugu dhaqsiyaha badan bartaasi lacagta igu keen hadda." Islaantii ayaa waxaa isku dayday inay xoogay hadalka lasii dheerayso, hase ahaatee gabadhii ayaa ka shakiday oo ku xanaaqday oo tidhi: "Maxaad hadalka igu sii dhaadheeraynaysaa? Ujeedkaagu muxuu yahay? Ma waxaad isku dayaysaan inaad dabagal ku samaysaan?" Nasiib wanaag, bileyskii waxay isku dayeen inay doorkan ka faa'iidaystaan, oo muddadii ay telefoonka kula hadlaysay hooyadii waxay ku guulaysteen inay soo gaadhaan goobtii ay ka wicitamaysay amaba se ay ka isticmaalaysa teleefonka. Goobtaasina waxay ahayd goob coffee shop ah oo kafeega laga cabo. Markiiba bileyskii waxay isku dayeen inay soo galaan meheradaas, balse bileyskii markii ay meheradii sidaasi u soo galeen waa ay arkeen teleefonkaasi meeshii u yaalay, balse nasiib darro teleefonkii waa ay dhigtay oo ugumaana iman shakhsigii oo weli kusii hadlaya. Hase ahaatee bileysku weli waxay dareensanaayeen shakhsigaasi inuu weli ku jiro meheradda. Meheradaasina guud ahaan dadkii wakhtigaasi ku sugnaa gudaha meheradaasi waxay ahaayeen 12 qof, oo qof ka mid a waxau ahaa wiil, 11-ka kalena waxay ahaayeen dumar. Waxay yidhahdeen bileyskii: "Waa hubaal shakhsigaasi inuu ku jiro 11-kaasi gabdhood." Waata saaxiibayaal, waan ogahay badankiinu ma jeclidiin muuqaaladu inay aada usii dhaadheeraadaan. Halkaasi ayaan ku joojinayaa qaybtan, oo qisadan waa inaynu laba qaybood ka dhignaa. Waxaa laga yaabaa daawashada muuqaal 20 daqiiqa soconaya inaadan waqti fiican u helin, inaad shaqaysanaysaa laga yaabaa. Marka qaybtani halkaasi ayaan kugu joojinayaa. Sidoo kale ha hilmaamina inaad muuqaalkan like saartaan, channelkana aad subscribe saartaan, welibana aad furataan gambalaalka. Taa micneheedu waxa weeyaan muuqaalka xiga markaan sidaasi u soo geliyo, YouTube ayaa idinku soo baraarujin doonta. Qaybtan halkaasi ay ku ekaanaysaa, qaybta kalena waa idin diyaar, oo wax sidaasi waqti usii qaadanaya maaha. Wax yar umi ka dambeynaysa muuqaalkan. Waxaba laga yaabaa waqti xaadarkan aad daawanaysid inaan qaybta kale soo geliyay ayadna sidoo kale. Haddii aan soo geliyay, shaashadda ayay kaaga muuqanaysaa, haddii kalena xagga hoose commentiga ayaan kuu dhigi doonaa, amabase sanduuqa hoose descriptionka. Iminka iyo haatanna waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنيهم.